Salaaduu addoonku tukada, buu nebigu yidhi, salaada ugu fadli badan waa salaada uu qofku gurigiisa ku tukanayo ilaa faradka mooyaane. Maa habata can الnabiyi calayh salaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinaayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray, "Maxaa lagu baray?" Ama martida miskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Amaa sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doonan jiray salaada sunnaha. Caadadaabay saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakada salaada iyo naxariista salaada ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan oo ilmaha yarna uu ugu ag barbaaro hooyo iyo aabbo cibaadaysanayo oo diin leh, ayaa nebigu inoogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado. Salaadda ugu fadli badan waa salaadda qofku uu gurigiisa ku tukanaya ilaa faraa'idda mooyaane. Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo bodo, markaasuu ku yidhi, "Ii kaadi han sunnayste." Laba rakacuu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajrkii, "Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax." Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, wuu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi, "Yaa Abaa Rayxaana, ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiyey. Aniguna xalay oo dhan faraashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn?" bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi, "Xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd, xaq waad igu yeelan lahayd," buu yidhi, "laakiin marna kuma xasuusan," buu ka yidhi. Maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi, "Xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay," buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo, "War 10kii daqiiqo eed salaada aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta?"